Xalqaddii hore waxaynu ku soo aragnay burburkii dunida Islaamka oo dhinac walba uu kaga socdo weerarro isdabajoog ah oo kaga imaanayay Maangooliyiinta ama Tataarka. Waxaynu aragnay sida muslimiintu ay ugu dhaceen khaladaad halis ah oo horseeday musiibadan isbiirsatay ee ku habsatay ummadda guud ahaan. Waxaynu ogaanay sida ay ugu mashquuleen nolosha adduunka, sida ay uga tegeen jidka Alleh ku dagaalankiisa, sida ay u kala tegeen oo ay u kala qaybsameen dhexdooda, iyo sida ay u diyaarsan waayeen qalab iyo saanad ciidan oo u babacdhigi karta kan Maangooliyaanka. Fashilkan iyo burburka magaalo ilaa magaalo ma ahayn wax lama filaan ah, balse wuxuu ahaa mid si weyn loo saadaalin karay marka loo eego habacsanaanta, kala qaybsanaanta iyo dagaalada muslimiinta dhexdooda ka jiray. Waxaynu sidoo kale soo aragnay in hoggaamiyihii weynaa ee Maangoliyaanka ee ka telinayay gobollada Faris iyo Azerbaijan uu bilaabay qorshaynta duulaan iyo mawjado cusub oo qabashooyin ah. Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Haddii aad u baahan tahay waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in laga soo gudo acmaasha cumrada, waxaa magaalada Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Sannadkii 634-tii Hijriga oo ku beegnaa 1236-dii miilaadiga ayuu ku wareegay dhinaca galbeed ee badda Kasbiyan, wuxuuna si xawaare sare leh ugu dhaqaaqay dhanka waqooyi, isagoo dib gacanta ugu soo dhigay Armeniya, Georgiya, Jejniya iyo Daakistan. Intaa markii uu gacanta ku soo dhigay ayuu haddana diray ciidan kale si ay u sii wadaan qabsashooyinka dhanka waqooyi oo ah dhulka maanta loo yaqaan Jamhuuriyadda Ruushka. Ciidan uu hogaaminayey nin lagu magacaabi jiray Batu oo ahaa mid ka mid a hogaamiyayaashii ugu waaweynaa ee Mangoolka ayaa wuxuu u dhaqaaqay dhanka qabaa'ilkii ku noolaa hareeraha webiga Volga, kadibna wuxuu galay dhulalka ballaaran ee Ruushka ee gaaraya ilaa gudaha Yurub. Sida taariikhda ku cad, Mangoolku waxay ahaayeen imberatoriyad aad u arxan daran oo meeshii ay tagto cagta maraysa. Markii ay Ruushka qabsadeen, waxay geysteen xasuuqyo argagax leh. Sannad buuxa ayay gudaha Ruushka marba magaalo qabsanayeen, wixii ka hor yimaadana dhegta dhiigga u darayeen, ilaa kumanaan kun ay u xasuuqeen si aan kala soc lahayn. Batu markan hadafkiisu ma ahayn keliya Ruushka ee wuxuu rabaa inuu dhanka bariga Yurub ka soo galo qaaraddan. Wuxuu mid mid u soo qabsaday magaalooyinkii waaweynaa ee Ruushka sida Razan, Kolomna, Vladimir, Rostof ilaa Moscow oo wakhtigaas ahayd magaalada ugu weyn Ruushka. Isbuucyo ay go'doon ku hayeen kadib ayay Moscow isdhiibtay, kadibna xasuuq iyo burbur ayay ka geysteen. Sidaas ayayna ugu sii siqeen Mangoolku dhulweynaha Ruushka ilaa ay dhammaantiisba gacanta ku dhigeen sannadkii 636-dii Hijriga. Arrinta layaabka leh oo markaa kadib koox ku dhiirata la waayey waa in dhulka Ruushka ee ku fidsan qiyaastii 17 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran sannad gudihii la qabsado oo weliba dagaalada looga awood bato oo la burburiyo. Dalkani maahan oo keliya dal ku fadhiya dhul ballaaran, balse waa mid leh dad aad u tiro badan, qabow daran iyo xaalado aad u adag. Dhul ay intaas oo xaaladood ay ka jiraan ayay fardo iyo seef ku qabsadeen, haddana cid in ay istaajiso ama qayb xitaa inay ka difaacato isku dayday ma jirin. Kadib qabashadii Ruushka waxay u sii gudbeen Ukraine, waxay qabsadeen Kiyef iyagoo dilay inta badan dadkii degganaa. Markii ay qabsadeen Ukraine iyo Ruushka, waxaa hoggaankii ciidanka loo dhiibay nin lagu magacaabo Baydaar, kaasoo loo xilsaaray inuu dhanka Yurub u dhaqaaqo, ku jihaystana Poland ilaa waqooyiga Yurub. Hoggaamiyihii Ruushka qabtay ee Batu isaguna wuxuu ciidankiisii u dhaqaajiyey dhanka bariga, isagoo u dulaan tegey Hungari. Qorshuhu waa in labada ciidan ay ku kulmaan bartamaha Yurub. Ciidankii Baydaar ayaa ka dhaqaaqay waqooyi galbeed Ukraine una gudbay boqortooyada Poland, iyagoo baabi'iyey inta badan magaalooyinkii Boolishka. Boqorkii Poland wuxuu gargaar ka dalbaday Jarmalka, waxaana u yimid ciidamo Jarmal ah si ay uga garab dagaalamaan ciidanka Poland ee wajahayay Mangoolka. Labadii ciidanba waa la jebiyey. Kooxdii Mangoolka ee Baydarna waxay si fudud gacanta ugu dhigeen guud ahaan dalka Poland. Isla sannadkaas Batu ayaa ka baxay saldhiggii Mangoolka ee Ukraine, Wuxuuna galbeed ula dhaqaaqay ciidankiisii ugu weynaa, isagoo galay Hungari. Dagaal culus oo sababay burbur baaxad leh ayaa dhex maray ciidankiisii iyo kuwii Hungari. Si loo jebiyo awoodda Hungari, waxaa dhinaca kale dagaalka ka soo galay Baydar oo qabsashadii Poland kadib gacanta ku soo dhigay Slovakiya, kadibna dhanka xuduudda ka soo weeraray Hungari. Si gurmadka loo kala jarana, ciidamo kale ayay Mangoolku u direen Krowatiya ilaa badda Adriatic, oo ah bad u dhexaysa Kroweshiya iyo Talyaaniga, si halkaas looga ilaaliyo ciidamo gurmad ah oo ka imaan karayay Talyaaniga ilaa Yurubta kale. Markan Mangoolku waxay gacanta ku hayaan kala barbariga Yurub, waxaa si buuxda suuragal u ahayd inay sii galaan Talyaaniga, Awstari ilaa Jarmalka. Iyadoo awooddoodu ay si halaag ah ku socoto ayaa sannadkii 639-kii hijriga waxaa dhacday arrin saameyn weyn ku yeelatay duulaanadii Tataarka ama Maangoolka. Waa geeridii Ogaday Khan. Ogaday Khan waa boqorkii Maangoolka ee xilligaas, wuxuuna ahaa wiilkii Jenkiis Khan. Batu oo ahaa hogaamiyihii guud ee ciidanka Yurub dagaalka ku hayey wuxuu hakiyey duulaanadiisii, wuxuuna magacaabay ku-xigeen maamulka sii haya, wuxuuna ku noqday magaalada Karakorum oo u dhow caasimaddoodii si uu uga qayb qaato doorashada khaanka weyn ee beddeli doona Ogaday Khan. Inta aynan isbeddelka Maangoolka ka imaanaya ku laaban, aynu qiimayno xaaladda caalamku uu wakhtigaas ku sugnaa. 1, Maangoolku waxay ku fidsan yihiin dhanka bari Kuuriya ilaa galbeed oo ay gaareen xeebaha Talyaaniga meel u dhow. Waqooyiga waxay qabsadeen Siberiya, koonfurtana ilaa badda Shiinaha. Waa fiditaan aan horay loo arag muddo gaaban gudaheed cid sidaas u qabsatay dhulka intaa la eg. Si aan la saadaalin karin ayay ku noqdeen awoodda ugu weyn dunida ee wakhtigaas. Arrinta labaad waa Ogaday Khan waxaa beddelay wiilkiisii Guyuuk Khan, kaasoo door biday xoojinta dhulalkii horay loo qabsaday halkii uu ka sii wadi lahaa fiditaan deg deg ah. Siyaasaddan ayaa gaabis ku keentay horusocodkii Maangoolka ee Yurub iyo dunida Islaamka. 3, Maangoolku waxay horay u liqeen inta badan bariga dunida, gaar ahaan dhulkii Muslimku joogay, iyagoo burburiyey wixii ilbaxnimo dhulkaas ka jiray. 4, dhulalkii dhexe ee Islaamka laga bilaabo Ciraaq ilaa Masar oo ay ku jiraan Shaam, Xijaas iyo Yeman waxay ahaayeen kuwo kala daadsan oo kala qaybsan. Halkii ay isku diyaarin lahaayeen khatarta ku soo socotana, waxay ku mashquulsanaayeen khilaafaad gudahooda ah. Dhulalkii galbeed ee Islaamka sida Libiya, Tunuusiya, Aljeriya, Morocco iyo galbeedka Afrika iyaguna si la mid ah ayay u kala jajabeen kadib markii ay daciiftay awooddii khilaafadda ee xeebaha waqooyi. Arrinta shanaad, Yurubtii Kiristanka ahayd waxay si weyn ugu dhibaatootay weeraradii Maangoolka. Malaayiin qof ayaa la dilay, kiniisadahoodii waa la burburiyey, magaalooyinkii waaweynaa sida Moscow iyo Budapest waa la gubay. Rooma oo saldhigooda weyn ahaydna waxaa Korweeshiya xeebaha dhanka Talyaaniga xiga u fadhiya Tataarkii oo magaalada Rooma midiyaha u soo faysanaya. Arrinta lixaad, ahna midda ugu muhiimsan, inkastoo ay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn, hogaamiyeyaashii galbeedka Yurub waxay u arkayeen gardarrada Maangoolka mid kumeel gaar ah. Way ogaayeen in Maangoolku aysan lahayn hadaf xukun, keliyana ay yihiin kuwo in ay wax burburiyaan u socda, ugu dambaynna iska laaban doona. Taas beddelkeed, waxay u arkayeen dagaaladoodii diimeed ee ku salaysnaa Kiristanka ee ka dhan ahaa Muslimiinta mid joogto ah oo ku salaysan mabda' diimeed. Waxay istuseen in halkii Maangoolka lala dagaali lahaa, awoodda Yurubna ay ku sii dhammaan lahayd, ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan Maangoolka, qaybna ay ka noqdaan dagaalka uu ku hayo Muslimiinta. Haddaba sababtu maxay ahayd? Si fudud, dagaalkii Kiristanku ay kula jireen Muslimiinta wuxuu ahaa dagaal diimeed. Colaaddaasi waxay ahayd mid caqiido ku dhisan oo joogto ah. Maangoolkuse uma dagaalamayn caqiido darteed, keliya waxay u dagaalamayeen qabsasho, dhac iyo xukun. Diintoodu waxay ahayd mid aan qeexnayn oo isku dhafan. Ma aysan doonayn fidin diin ama dacwo, balse waxay raadinayeen hanti iyo burbur. Ujeeddooyinkaas, sida ay reer Yurub aaminsanaayeen, waxay ahaayeen kuwo kumeel gaar ah oo aan wakhti dheer sii jiri karin. 7, kadib ololayaashii Yurub, isbeddello diimeed oo muuqda ayaa ka dhex dhacay madaxdii sare ee Maangoolka. Hogaamiyeyaal badan oo Maangooliyaan ah ayaa guursaday haween Kiristan ah, taasoo keentay in Kiristanku ay saameyn ku yeeshaan qasaryadii iyo go'aanadii Maangoolka. Arrintani waxay furtay albaab iskaashi oo mustaqbalka dhex mara Kiristanka iyo Maangoolka si ay uga wada hortagaan khilaafadii Cabbaasiyiinta, gacantana loogu dhigo dhulalka Shaam ilaa Masar. 8, dagaaladii Kiristanka ee ka dhanka ahaa Masar iyo Shaam way sii socdeen. Inkastoo Yurub ay la ildarnaatay burburkii Mangoolka, Masar iyo Suuriya waxaa ka jiray khilaafaad gudaha ah, taasoo Muslimiinta gelisay saddexagal dhimasho leh: Kiristan, Mangoliyaan ama Tataar, iyo hogaamiyeyaal iyaga dhexdooda ishaya oo midba midka kale uu u arko cadowgiisa koowaad. 9, Sannadkii 640-kii hijriga, khaliifkii Cabbaasiyiinta Almuntasir ayaa geeriyooday. Waxaa xilka kala wareegay wiilkiisii Almuctasim Billaah, isagoo jiray 38 sano. Almuctasim inkastoo lagu yaqaanay cibaado iyo sadaqo, haddana wuxuu ku liitay xirfadda siyaasadda iyo fahamka maamulka dowladeed. Intii uu talada hayeyna khilaafadu way sii daciiftay. Arrinta 10aad ee ugu dambaysa waxay ahayd in dhulka u dhexeeya halka Tataarku ay joogaan iyo khilaafadii Cabbaasiyiinta ay ahayd marin cidhidhi ah oo ku yaalay galbeedka Iiraan, halkaas oo ay degganaayeen Shiico loo yaqaan Ismaaciiliyiin, kuwaas oo ahaa dagaalyahanno ku sugnaa qalcado ku yaalay buuraleyda, kana soo horjeeday Cabbaasiyiintii sunniga ahayd. Xilliyada qaar waxaa la shaqayn jiray Kiristanka, xitaa Mangoliyaanku way ka shaki qabeen, mana doonayn inay u dulqaataan awood dariskooda ah oo madax bannaan. Mar kastana Tataarku marinkaas isha ayay ku hayeen. Si kooban, Guyuuk Khan wuxuu dhaxlay boqortooyadii ugu awoodda badnayd dunida ee wakhtigaas. Kiristanku waxay doonayeen inay la midoobaan Tataarka si ay uga hortagaan Muslimiinta. Muslimiintuna weli way kala qaybsanaayeen, cadaadisna way kala kulmayeen dhinac kasta, mana jirin hoggaamiye hiigsanaya iska caabin, balse mid walba wuxuu ku ekaa ilaalinta awoodda yar ee uu haysto. Magaalo kastana midda ku xigta ayay iska ilaalinaysay. Intii u dhexaysay 639-kii hijriga ilaa 649-kii, Tataarku waxay joojiyeen fiditaankoodii, waxayna diiradda saareen xoojinta dhulalkii ay qabsadeen. Taariikhyahanadii Muslimiinta ee wakhtigaas si fudud ayay u Xuseen khatarta Maangoliyaanka sidii inayba dhammaatay. Noloshuna waxay u muuqatay caadi. Baqdaad, Dimishiq iyo Qaahira dib u habayn dhaqaale, iskuullo iyo dhismayaal hor leh oo la dhisayo ayaa ka socday, halka deegaanno xoogaa u jira, gaar ahaan deegaanadii dhacay dhanka bari ee Muslimiinta, ay ahayeen kuwo ku jiray gumaysi arxan daran oo ay ku hayeen Tataarku. Sannadkii 649-kii hijriga waxay Maangoliyaanku doorteen hogaamiye cusub oo lagu magacaabo Monge Khan. Ninkan wuxuu lahaa aragti isballaarin oo la mid ah tii ay aaminsanaayeen Jinkiis Khan iyo Ogaday Khan. Himiladiisa ugu weyn waxay ahayd burburinta khilaafadii Cabbaasiyiinta iyo qabsashada dhulalkii Shaam, Masar iyo wixii ka dambeeyeyba. Wuxuu taageero ka helay saddex hogaamiye oo awood lahaa, kuwaasoo kale ahaa Ariiq Boke oo haystay maamulka ciidanka, Kublai Khan oo ahaa hogaamiyihii Tataarka ee gobollada bari oo ay ku jirto Shiinaha, iyo Holaako Khan oo maamulayay Faris ama Bershiya, islamarkaana si toos ah u hortaagnaa dunida Islaamka. Boqorkan iyo saddexdan hogaamiyeba waxaa awoowe u ahaa Jenkes Khan. Hulaako Khan wuxuu ahaa hogaamiye ciidan oo caan ku ahaa naxariis darro iyo inuu dhulka la simo meesha uu qabsado. Wuxuu nacayb xooggan u qabayey Muslimiinta, nacaybkaas oo ay la wadaagtay xaaskiisii Kiristanka ahayd Doquus Khatuun. Doquus waxaa awoowe u ahaa nin la dhashay Jenkis Khan oo xilli hore qaatay Kiristanka, qoyskeeda hoosena wuxuu ahaa Kiristan. Gabadhan waxay ka mid ahayd albaabadii furay xiriirkii dhex maray Kiristankii Yurub iyo Mangoliyaanka. Sidaas ayayna colaaddii Mangoliyaanku ugu milantay nacaybkii Kiristanka. Hulaako Khan wuxuu si xeel dheer oo nidaamsan ugu diyaargaroobay muddo 5 sano ah si uu u burburiyo khilaafadii Cabbaasiyiinta. Inkastoo Baqdaad ay ahayd mid daciif ah, haddana ma uusan degdegin. Wuxuu u diyaargaroobay si qorshaysan oo taxaddar leh, kaas oo qaybqayb uu ugu kala dhigdhigay habka xeeladaysan ee Baqdaad loo tirtiri karo, dhulkeedana loogu beddeli karo webiyo dhiig ah oo qulqulaya. Waa inoo qaybta xigta iyo sida Hulaako Khan uu u dejiyey weerarkii Baqdaad.